بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalaqadeeni labaad oo cinwaankeedu uu yahay Allah keliyo addoon loo noqdo maxay tahay? Allah keliyo addoon loo noqdo maxay tahay? Waa xaqiijinta towxiidka, waa xaqiijinta islaamka. Allah keliyo addoon loo noqdo macnaheedu waxaa weeyaan inaad dareensanaatid mar walbaba Allah inuu ku leeyahay, qalbigaagana aada u jajabisid oo mar walba aad ka heebeysatid una hoggaansanaatid arrimaha noloshaadoo dhan dhinac walbaba si aad u hoggaansanaatid, iyadoo intaas ay kuusii dheer tahay jacayl dhammaystiran oo Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaaga aad ka jeceshahay. Wixii awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo sharcigiisa oo dhanna ciriiri la'aan iyo nacayb la'aan waa inaad u fulisid weeyaan addoonnimada Allah oo qofka addoon uu u yahay. Shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo ah rukniga ugu horeeyo arkaanta islaamka, macnihiisu waxaa weeyaan Allah oo keliya addoon loo noqdo, iyadoo qaabka addoon loogu noqonayana nabigeena calayhi salaatu wassalaam laga qaadanayo looguna dayanayo. Shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah oo ah waxa qofka islaamka uu ku soo galayo, muslimna uu ku noqonayo isagoo fahamsan shahaadada macnaheeda, una fahamsan maanta wixii ka dambeeya Allah baan addoon u noqday, hawadeyda addoon uma ihi, shaydaan addoon uma ihi, dawaaqiid kaloo dhan addoon uma ihi, wax kaloo la caabudo oo addoomo kulli waan ka xoroobay, Allah keliya ayaan addoon u noqday weeyaan macnaha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wa anna Muxamadan rasuulullahna macnaheedu waxay yahay wax walbuu nabiga calayhi salaatu wassalaam uu sheegay waan rumaysanahay, wax kastuu reebay ama uu amrayna waan adeecsanahay, qaabkii uu Allah uu u caabudi jiray ama uu noogu jideeyey baa aniguna Allah aan u caabudayaa oo addoon aan ugu noqonayaa. Saas weeyaan shahaadada anna Muxamadan rasuulullah macnaheeda. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah ashahaadateynkaas oo islaamka lagu soo galayo qofka saddex dhinac inuu si fiican ugu xaqiijiyo oo uu ka dareemo addoonnimada Allah uu addoon uu u yahay. Saddexdaas jaanib ama saddexdaas dhinac waa in aad iyo aad ugu muujiyo, isagana uu dareemo. Dhinackooda waxaa weeyaan xagga aragtidiisa ictiqaadiga ah ama rumayntiisa qalbiga ah, waa inuu ku rumaysan yahay qalbigiisa iyo caqligiisaba wixii Allah subxaanahu wa tacaala yacnii rumay uu yiri, oo kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisana naloogu caddeeyey, naloogu sheegay inaan saas aan u rumayno. Wixii intaas aan ka ahayna Waa inaan caqligeena iyo qalbigeena aanan ku rumaynin oo aan ma arkaysaa ka saarno. Marka qofka aragtidiisa ictiqaadiga iyo caqligiisa aan Allah keliya aan ku rumaysnayn oo ilaahyo kale rumaysan, qofkaasi Allah addoon uma aha, wax kaloo addoon uu u yahay, maadaama caqligiisa yacni iyo qalbigiisa waxyaabo kale ilaahnimo ahaan uu ugu rumaysan yahay, oo ilaahnimadu macnaheedu ay tahay waxyaabahaas inay awood yacni leeyihiin, awood aan caadi ahayn oo qofkii wuxuu u baahan yahay loogu qaban karo, wuxuu ka baqayana looga badbaadin karo. Ya qofka haddii uu u rumeeyo shay ama qof kale awoodda inuu leeyahay, qofkaas ilaah buu ka dhigtay. Marka Allah oo keliya qofka caqligiisa iyo qalbigiisa marka uu ku rumeeyo ilaahnimada Allah oo keliya, markaas ayuu qofka addoon u noqday Allah, weliba dhinaca aragtidiisa ictiqaadiga iyo rumayntiisa iyo qalbigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn inamaa huwa ilaahun waaxid faiyaaya farhabuun walahu ma fi alsamaawaati waalardi walahu ddiinu waasiba afagayra Allahi tattaquun. Oo macnaheedu uu yahay, Allah wuxuu yidhi: ha samaysanina dad yahow laba ilaah ha samaysanina, hal ilaah oo keliya weyn ilaaha xaqa ah, aniga keliya iga baqa buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allah waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay wixii samaawaadka ku jira iyo wixii dhulka ku jira oo dhan, Allah oo keliya baa iska leh. Walahu diinu waasiban. Allah wuxuu kaluu leeyahay, uu xaq uu u leeyahay hoggaansanka joogtada ah, oo isaga in loo hoggaansanaado oo addoon loo ahaado buu Ilaahay xaq uu u leeyahay. Afa khayra Allahi tattaquun. Allah waxaan ka ahayn miyaad ka baqaysaan? Ha ka baqina weeyaan, awood ma laha ay wax idinkugu qabtaan oo wax idinkugu taraan, awood uma laha wax inay idinku dhibaan oo idinkugu keenaan, awood uma laha. Dhinaca labaad oo lagama maarmaanka ay tahay qofka inuu shahaadadaas labadeeda qayboodba uu ka xaqiijiyo lagama maarmaanka ay tahay waxaa weeyaan dhinaca yacni cibaadooyinkiisa iyo astaamaha ama calaamadaha lagu garan karo qofku Allah inuu caabudayo, addoon uu u yahay Allah oo keliya waa inuu u keli yeelo, sida sujuudda iyo rukuuca iyo baryada, magangelyada, u yeerashada, gowraca, nadarka iyo wixii la midka ah. Allah oo keliya qofka markuu u keli yeelo oo cid kale uusan la wadaajinin, markaas unbuu qofka Allah oo keliya addoon uu u noqday. Haddii Allahna uu cibaadooyinkaas iyo muuqaaladoodii astaamahooda Allahna uu u gudbiyo, cid kalena uu u gudbiyo, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa oo qofka ka burisa acmaashiisa kale oo dhan, oo qofkana dhaxal siinaysa naar inuu ku waaro aakhiro, wax u gargaarana inuu waayo. Allah isagoo arrintaa noo sheegaya, yacni qofka addoon Allah inuusan u noqonin hadduu Allah wax kale la caabudo ama muuqaalada cibaadadii astaamaheeda wax kale uu gudbiyo, qofkaas inuusan Allah addoon u noqonin waxaa caddaynaya ayadan oo Allah uu ku leeyahay: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilah.
Wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Oo macnaheedu uu yahay, waxaa tiraahdaa Nebi Muxamedow iyo qof kastoo Nebi Moxamed rumeeyeyna amarkaas wuu ku socdaa: salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda waxyaabaha aan kula imaanayo o dhan iyo dhimashadayda waxa aan u dhimanayo Allah oo keliya unbay u sugnaadeen, isaga keliya unbaan ugula jeedaa. Laa shariika lahu, alla wadaaga uma sugnaanin oo ilaahnimada wax la wadaaga, cibaadada la wadaaga alla uma sugnaanin, ma jiro weeyaan. Aniguna sidaas baa lay amray inaan waxba aanan la wadaajinin alla ilaahnimadiisa, cibaadadiisa shayna aanan la wadaajin baa lay amray. Wa ana awalu lmuslimiin, aniguna waxaan ahay kuwa hoggaansamay kan ugu horreeya ayaan ahay. Dhinaca saddexaad oo lagama maarmaanka ay tahay qofka addoonnimadiisa inuu ka xaqiijiyo waa dhinaca ka qaadashada xukunka iyo sharciga iyo qawaaniinta Allah oo keliya. Qofka ma noqonayo qof Allah oo keliya addoon u ah haddii uu shuruucda iyo qawaaniinta uu ka qaato cidaan Allah aan ka ahayn, ciddaas ayuu addoon u noqday. Ama hadduu isula wadaajiyo, shirki weeyaan, Allah iyo ciddaa kale addoon buu u wada yahay, Allahna arrintaasi ka aqbali maayo. Marka Allah isagoo arrintaa ka hadlayo qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, oo weliba lagu inkirayo dadka inay ilaahyo kale oo wax u jideeyay ay samaystaan, Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin ilaahyo alla la wadaagayo xukunka iyo sharciga iyo talada, ilaahyadaasoo ayaga u jideeyay wuxuuse Ilaahay u idmay miyay leeyihiin? Waa lagu inkirayaa, yacni ha yeelanina weeyaan. Marka sidoo kaleeto wax walba rasuulka Ilaahay uu noola yimid in aan ma arkaysa waxa weeyaan qaadano oo aan raacno ayay ku jirtaa addoonnimada Allah subxaanahu wa tacaala addooma aan u noqonayno. Allah wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka Ilaahay uu idinla yimid qaata, oo lianna sunnada waa sharci masdar aasaasi ah, il aasaasi ah oo ilaha tashriica ka mid ah, wuxuu idinka reebayna ka hara. Qofkaa marka rasuulka Ilahay waxba aanan ka qaadanin oo Allahna xagga sharciga iyo qawaaniinta addoon aan ugu noqonin, qofkaas towxiidkiisa ma uusan xaqiijinin, Allah oo keliyana addoon umuusan u noqonin, sidaasuuna diintii Ilaahay ugaga baxayaa, mushrigna uu ku noqonayaa. Waxyaabaha kaloo in la tilmaamo aada iyo aadka muhiimka waxaa ka mid ah dad badan baa dhinaca rumaynta qalbigoodii iyo aragtidooda ictiqaadiga Allah keliya ilaahnimo ugu rumaynaya oo saa Allah addooma ugu noqonaya, dhinaca cibaadaadka iyo muuqaaladoodana Allah keliya saa addooma ugu noqonaya oo cid kale cibaadooyinkooda aysan u gudbinaynin. Laakiin dhinaca ugu daran oo dad badan ay ka qarsoon tahay oo saasna Ilaahay keyrkiisa addooma ay ugu noqonayaan, mushrikiin ay ugu noqonayaan, waxa weeyaan talada iyo xukunka iyo sharciga oo ay ka qaataan madaxdoodii, dawaaqiidoodii, odayaal dhaqameedyadoodii iyo golaha sharci dejinta iyo wixii lamid oo dhan. Qofka haddii uu ka qaato oo uu saa raali ugugu noqdo, qofkaas Allah oo keliya addoon uma uusan noqonin. Marka mowduuceenii iyo xalaqadeenii labaad, Allah keliyo addoon loo noqdo maxay tahay, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu calaa maa naquulu wakiil.